Doorashada ka socota Puntland waxa ay u tahay imtixaan habraacyadii iyo heshiisyadii ugu dambeeyey ee doorashada, kuwaasoo lagu soo jeediyey magaalada Muqdisho bishan Janaayo. Heshiiskii sannadkan bilowgiisa ayaa dhigaya in si daahfuran doorashadu u qabsoonto, musharaxiinta aan laga hor istaagin ka qaybgalka doorashada, reerka ama jifada kursiga lena ay u madax bannaanaato cidda ay u dooranaysa xildhibaanka. Heshiiskaasi waxa uu yimid markii midowda musharaxiintu ay saluugeen doorashadii xildhibaanada ee ka dhacday Baydhaba iyo Dhuusamareeb. Waxay si weyn uga qayliyeen sida loo doortay xildhibaanada. Buuqii ka dhashay murankii xildhibaanada waxa uu sidoo kale saameeyey labada xafiis ee dalka looga taliyo. Waxaa la kala diray guddiyadii doorashooyinka heer federaal. Intaasi kadibna waxaa la gaaray heshiiskii ugu dambeeyey ee doorasho. Puntland ayaa bilowday doorashada oo leh daldaloolooyin ka badan kuwii hore, dowlad goboleedyada kalena horey loogu haystay. Waa in Deni oo musharax madaxweynaha oo maamulkiisa ka talanayo shaati la-eg oo uu ku galo doorashada Villa Soomaaliya. Harraacyada dhammaantood waa laga booday. Waxaa ergada iyo xildhibaankaba keensanay Siciid Deni. Waxaa bannaanka loo saaray oda dhaqmeedyada xildhibaanadii kuraasta u tartami lahayd, waxaana xarunta doorashada laga dhigay taliska ciidamada Puntland oo ah xero ciidan oo ka caagan dhaqaaqyada madaniga ah dhammaantood. Midowda musharaxiinta iyo doorashada Puntland. Midowda musharaxiintu waxaa in badan ku dhawaaqayeen in doorashadu daahfurnaato. Waxay intaasoo dhan garab iyo gaashaan u ahaayeen Puntland iyo Jubbaland oo ay ku difaacayeen is-hortaagga ay ku hayeen doorashada iyo hoggaaminta xafiisyada sare. Iminka oo doorashada Puntland ay boob ku bilaabatay, weliba mid aad uga fog heerkii ay horey uga cawdeen, Jubbalandna ay noqotay deegaanka ugu liita ee doorasho qabta, ayay dad badan isweydiinayaan aamuska midowda musharaxiinta. Dadka inta badan midowda musharaxiinta waxa ay ku eedeynayaan inay yihiin niman aan aqoon goorta iyo xeeladda dagaalka. Sidoo kale waxa ay qoorta u dhiibteen Deni oo gowrac u saaray kol hore. Taas ayaana keentay inay raalli ka noqdaan dembi kasta oo Siciid Deni uu hoggaaminayo, maadaama kol hore uu gacantooda isticmaalay. Puntland waxaa qaylinaya beelaha oo dhan, waxaana sakiintu hor qabatay taageerayaasha mucaaradku ay ku jiraan hoggaamiyaasha xisbiyada hoggaankooda ay yihiin Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aamus dankeenay ayaa loo fasiray ka aamuskooda. Waxay markan hadalkoodu qaymadhac ku noqon doonaa marka ay maamul kale ka hadlaan Rooble iyo Puntland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaga xafiiskiisa iyo taageerayaashiisuba muddo aamuseen. Waxa uu ka gaabiyey inay ka jawaabaan baaqyada beelaha, waxaana hortiisa ku baroortay wasiirradiisa oo xildhibaannimo iska daaye inay ka helaan Garowe iyo Kismaayo inay tagaan ama ka dhex hadlaanba ka baqday. Asbuuc xaaladda siyaasadeed iyo qayladhaanteedu ay korgorayso ayaa u bilowday saaxadda siyaasadda Soomaaliya, balse aamuska midowda musharaxiinta waxaa laga dheehan doonaa sida ay marti uga noqon doonaan maalinka doorashada, iyaga oo roog cas u fidin doona Siciid Deni oo musharaxa kana mida kuwa ugu awoodda badan ee loolanka madaxtinimo ee Muqdisho. Laakiin isweydiintu waxa ay tahay, midowda musharaxiintu ma aqbali doonaan Deni iyo Farmaajo oo ah labada musharax ee ugu xoogganaan doona marka ay tagto hoolka Villa Soomaaliya?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.